Waxaan leeyahay nimankii samburada lahaayee Samaroon way socdeen, yaku kuwaasi way nidaayeen. Ka bogsada, ka bogsada, ka bogsadaan leeyahay. Saylac dambe hadal qaadi maayaan, Saylac dambe hadal qaadi maayaan. Imika waxaa la xeertamayaa waa Somaliland.
Magaalada Diridhaba goordhow waxaa ka soo baxay gaadiid fara badan oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka beesha Ciise, kuwaas oo ahaa gaadiidka kaydka, islamarkaana la rabay in la geeyo dalka Jabuuti, laakiin Ugaas Mustafa uu yidhi ha la soo geliyo gobolka Awdal. Xaaladdu marka waxaad moodaa ee xiisadii u dhexaysay Ciisaha iyo Samaroonka inay weji kala yeelatay. Haddiiba Ciisihii ay soo kiciyeen ciidankii kaydka, dabcan xaaladdu farahay ka baxday, islamarkaana wax wada hadal ah oo hadda la qaatay ma jiro. Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay toos ugu bareertay inay la safato ciidanka Samaroon. Dhacdooyinna ka dhacay magaalada Lowyacadde iyo magaalada Lughaye iyo tuulada Ceelgaal, waxyaabihii ka dhacay dabcan waxay ku tusinayaan in dabcan xaaladdu ay faraha ka baxday oo ciidanka Somaliland aysan daacad ka ahayn sidii loo joojin lahaa xabadda ka dhacaysa gobolka Awdal, wadahadal iyo wadaxaajoodna xaaladda loogu dhammayn lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar dulmar kuu sameeyo bilow ilaa dhammaad ciidanka Ciisuhu hadda soo baxay, halka ay joogaan, tiradooda, hubkay wataan, halkay u socdaan, cidda amarka siisay, waxay qabanayaan iyo xaaladooda. Waxyaabaha qaarna waan ka gaabsan doonaa sababtoo ah waa xogo sir, laakiin in ciidamo ka tirsan beesha Ciise ay ka soo baxeen magaalada Diridhabe iyo magaalooyin ku yaalla dowlad deegaanka oo Ciisuhu ay degaan, taas waa la wada ogyahay. Tirada ciidamada inaan sheega ma rabo sababtoo ah waa arrimo sir. Ciidankan hadda waxay ka soo baxeen dowlad deegaanka, laakiin gobolka Awdal weli ma soo gaarin. Cidda amarka bixisay ee tiri ciidankaasi ha soo baxaan way caddahay, wax la qariya ma ahan. Waa Ugaas Mustafe oo ah odayga maamula beelaha Ciise oo yidhi ciidanka Somaliland hadday dagaalka soo galaan ciidankii kaydkan soo bixinaya. Odayga warkiisu wuuba caddaayo, hadda wax la qarqariya maba ahan, laakiin waa nin odayo nabaddu waxay tahayna yaqaana, colaaddu waxay tahayna yaqaana, isdhexgalka bulshada waxay tahayna yaqaana, laakiin la dhegaysan waaye. Somaliland inay waxay rabtaa Ugaas Mustafe ka dulboodo oo odayaal yaryar oo ku hoos shaqeeya ay la heshiiso, ma soconayso. Marka taas Soomaalidu waatay ku maamaahdo, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Haddii Somaliland ay rabto in colaadda gobolka Awdal lasoo afjaro, lasoo gebagabeeyo, waa in Somaliland ay la hadashaa Ugaas Mustafa. Xaqiiqadu waa intaas. Hadda gaadiidkan tirada badan ee soo gelaya gobolka Awdal, ujeedadoodu waa in ciidanka Somaliland ay la dagaalamaan. Mid ka mid a horta ciidanka Somaliland oo dhowaan muuqaal soo duubay ayaa wuxuu yidhi: waxaan la yaabnay tirada ciidanka Ciisaha ee xuduudda jooga, raggu siday u caaban yihiin, siday amarka u kala qaadanayaan, sida ay rabaan inay dagaal u galaan, waan la yaabnuu yidhi, sababtoo ah mar walba oo aan isniraahno bal hore u sii socda, waxaan aragnaa buu yidhi ciidamo Ciisaha oo ka culus kuwii aan hore u aragnay. Taasaa marka waxay keenta u dhahaa mararka qaar xataa inaan argagax inugu abuurto inaan dib u soo laabano. Mid ka mid a askarta Somaliland ba hadda kahor saas yidhi, iyadoo ciidamada hore ay u joogeen in ciidamo kale haddana lagu soo biiriyo. Geeri siyaasadeed, mid amni, mid diblomaasiyadeed, mid wadahadal bay u tahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro awal waxaan isla anigu waa nabadoon Soomaaliyeedoo, laakiin ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ah iyo Nimcaan Gaxnuug iyo rag aan ogahay baa dabcan Cabdiraxmaan Ciro culays saarayo oo leh wax heshiis la dhahaa qaadanin, xaaladan oo kale waxaa loo baahan yahay inaad ka badbaadid babababa. Yacni odayga waa laga waalayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu isaguna qaato go'aanadii ugu adkaa oo uu yidhaahdo: adeer, anigu haa horey baan u soconayaa, horey baan u soconayaayo wax la joojinaya dagaalka male. Marka ciidanka kaydka Ciisaha waa ciidamo ka firfircoon kuwii horey u dagaalami jiray. Tiradoodana inaan sheega ma rabo, dabcan waa arrimo sukuurad oo jira, laakiin khubarada arrimaha la socota ahi waxay leeyihiin Ciisuhu markan diyaar bay u noqdeen. Horta Samaroon hore baa laisku hayay, ciidanka Ciisaha iyo kuwa Samaroon inay ishayeen waataan ka sheekeyn jirnay, laakiin Somaliland ba hadda dagaalka kusoo biirtay. Taasaa marka waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in dagaalku uu noqdo mid foolka fool ah oo Ciisaha iyo Samaroonka, Ciisaha iyo Somaliland. Mar dhow waxaan soo tabin doonaa, Ilaahay ma keene, ilaa horta ha kala qaboojiyo walaalahaasi, ciidanka Somaliland oo la bacsaday, ciidanka Somaliland oo askar laga qabtay, ciidanka Somaliland oo hubka dhigis lagu sameeyey. Goordhow waad arki doontaan, waadna maqli doontaan, sababtoo ah siday hadda xaaladdu ku socoto Haddii ay ku sii socdaan, dabcan waxaas iyo wax ka badanba waa la arki doonaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro wax heshiis la dhaho wuu diiday. Okay, nabadoonkan oo ka mid a beelaha Ciise oo hanjabayo oo leh ciidanka Somaliland baan dagaal la gelinaa, balila daawo.
Waa dhibaatada dhulka ka jirta dhulka Somaliland, daafaheega, gobolka Selel iyo Awdal ee colaadu ka dhaxayso, dadna albiitarka ay u hayaan. Laba reer, saddex reer baa ku naallaa meesha. Laba reer colaad baa ka dhacaysa, reerna albiitarku u hayaayoo kolba siduu doonuu u jeedinayaa. Waa reerka madaxweynahala, reerka albiitarka ihi. Waxa weeyaan adduunka waxa ka dhacayo markii nabad la samaynayo, la tolayo, looma laba dadka islaynaya looma dira meel. Waxaa loo diraa dadka kale u dhexeeya ee muslimka ah loo diraa. Reer Sheekh Isaaq muxuu u iman waayey meesha kolkii la soo diray jarankii halkan joogay ee Yuusuf iyo ninka kale madaxweyne ku-xigeenka ee qaatilka ah ee weligiiba u soo dhiibaya gadabursiga, u soo dhiibayo hubka u soo dhiibaya? Dee waan iska kaa diidnay annaguna. Hubku cirku nooga soo daadan, meel kastana way noo furan tahay. Meel kasta oo dhaawac laga mariyana ciidanka geey, ciidanka geeyuu yidhi oo uu la hor ordo ciidankuu geeyey. Ma cadaalad baa sidaas ku dhaqmaysa? War nabad ma lihin, weligayana nabad ma noqonayno ilaa waxa aan doonayna aan helno. Shalay baa laygu yidhi fadhiga ka sara kac oo sara kac oo cirka tag, dhulkan anaa lahaan jiray, weligaana ma aad lahaan jirin. War ninkii daacad u jeedi dadka kale ha soo ururiyo. Madaxweyne Cire run ma uu sheegayo, weligiiba been buu sheegayaa. Ilaa dharaartii ugaasku uu u diray wax been unbuu sheegayaa, runba ma sheegaya. Haa maya, haa maya, haa mayaduu hayaa. War haa maya way naga badatay, way naga tuur. Tuur buu dulqaadku noo yeelay, tuur uma yeelanayno. Ninka u dambeeyo oo dhinta unbaa tuurka unbaa ka baxaynaa. Weligaya annagu nabad ma noqonayno. Kuwa aad shalay shalaadiisha shilimada aad soo siisay ee dhuuni qaata ee magaca yaga sheeganaya, waxba anaa Ciise waxba nooma qaban kara. Bartaa hadday yimaadiin oo la arkana, Ciisuhu hadduu arkana wejiguu ka tooganaya. Nin Ciise aho hadduu jaran yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, midninama matelo, waa wada dhuuni qaate. Hadduu oday yahay uu meel ka soo qaatay, haada dhuuni qaate, dhuuni qaate, waxba nooma qaban karaan. Gacantayadaan wax ku qabsanaynaa, gacantayadaan ku midho beelaynaa, xadka yagaan wada xidhanaynaa. Boon wixii ka sokeeya ilaa Calixaydh baan sidaa u xidhanaynaa. Kii malqayow maqal, kii aana malqaynow maqal, dayni mayna. Annagu xadkayaga waan xidhanaynaa. Qofna dhex mara iyo baabuurna dhex mara iyo islaamna dhex marana waan kala go'nay. Haddeed waa ninba meeshii. Nin Awdal buu ku ekaanayaa, ninna Selel buu ku ekaanayaa, ninna Maroodijeex buu ku ekaanayaa, ninna nin ku ekaan maayo. Nin kastiba reerkiisu halkuu yahay buu fadhiyayaa reerkiisu. War maxaa loo waayey? Sacad Muusaa wada garanaya, maad soo dirtid Cirow? Sacad Muuse maad soo dirtid? Iskagaa garanaya ilaa Lowyacaddo ilaa Gebile intii ka dhaxaysa, reer kastiba halkuu degayay iskagaa garanaya. Laakiin walaal waad garan weyday, madaxweyne waad garan weyday, adigu waad mahadsan tahay. War iska fadhiiso, qalinku hadduu dhammaado meel baa la yskaga xidhaa, malaha qalin dhammaadaa jiree, war meel layska dhigaa jiree. Walaal waad mahadsan tahay. Annaguna nin kastiba dantiisu siday ku jirto ayay ku dhammaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhibaatada dhulka ka jirta dhulka Somaliland, daafaheega, gobolka Selel iyo Awdal ee colaadu ka dhaxayso, dadna albiitarka ay u hayaan. Laba reer, saddex reer baa ku naallaa meesha. Laba reer colaad baa ka dhacaysa, reerna albiitarku u hayaayoo kolba siduu doonuu u jeedinayaa. Waa reerka madaxweynahala, reerka albiitarka ihi. Waxa weeyaan adduunka waxa ka dhacayo markii nabad la samaynayo, la tolayo, looma laba dadka islaynaya looma dira meel. Waxaa loo diraa dadka kale u dhexeeya ee muslimka ah loo diraa. Reer Sheekh Isaaq muxuu u iman waayey meesha kolkii la soo diray jarankii halkan joogay ee Yuusuf iyo ninka kale madaxweyne ku-xigeenka ee qaatilka ah ee weligiiba u soo dhiibaya gadabursiga, u soo dhiibaya hubka u soo dhiibaya? Dee waan iska kaa diidnay annaguna. Hubku cirku nooga soo daadan, Meel kastana way noo furan tahay. Meel kasta oo dhaawac laga mariyana ciidanka geey, ciidanka geeyuu yidhi oo uu la hor ordo ciidankuu geeyey. Ma cadaalad baa sidaas ku dhaqmaysa? War nabad ma lihin, weligayana nabad ma noqonayno ilaa waxa aan doonayna aan helno. Shalay baa laygu yidhi fadhiga ka sara kac oo sara kac oo cirka tag, dhulkan anaa lahaan jiray, weligaana ma aad lahaan jirin. War ninkii daacad u jeedi dadka kale ha soo ururiyo. Madaxweyne Cire run ma uu sheegayo, weligiiba been buu sheegayaa. Ilaa dharaartii ugaasku uu u diray wax been unbuu sheegayaa, runba ma sheegaya. Haa maya, haa maya, haa mayaduu hayaa. War haa maya way naga badatay, way naga tuur tuur buu dulqaadku noo yeelay, tuur uma yeelanayno. Ninka u dambeeyo oo dhinta unbaa tuurka unbaa ka baxaynaa. Weligaya annagu nabad ma noqonayno. Kuwa aad shalay shalaadiisha shilimada aad soo siisay.